Nin weyn wuxuu yidhaana waa dardaaran baa layidhi, wuxuu cunaana waa jal. Ninka weyni waa aragga ah ee inta badan soo jiray, waa had iyo goor waxa uu yidhaahaa waa dardaaran. Dhallinyarada berigii anigu aan soo gaadhay, ardaayada intay isugu yeedhaan ayay odayaashu la dardaarmi jireen, oo maahmaahaha dardaaranka la yidhaaho ayay odhan jireen: sidaasi haddaad aragto sidaa yeel, oo sidaa haddaad aragto sidaa yeel, oo sidaa haddaad aragto aabbo, markaad aragto xil aad garan weyday, xasaradda oogi, xeer qur'aan diifi ku taallo, waxaad yeeshaa sidaasaa jirta. Oo mid walba wuxuu yahay buu u sheegi jiray, oo wuxuu u sheegi jiray dee xeer qur'aan diifi ku taalla berigaa may jirin magaalo wax laga cunayo, xeer qur'aantu reeraha dhexdooday ku fidin jireen diinta. Kolkaa qaar habeenkii cidlawo hoyo markaad aragto ama ducada laga hela xijaab bay noqotaa buuri. Xasarad la oogi markaad aragto oo dab la shidayo oo balaayo la oogaayo, bakti oo cid ha u dirin. Aabbo, xil aad garan weyday baa jira, dad baa kuu yimid, amba godol baa wada ama gaadiid, iyagoo og inaanad garanahayn iyagay si kaa sheegay halkay ka socdaan. Laakiin ama halu carruurta u lisuu doonayaa ama awr carruurta u dhaamiya buuri, iyagaana kuu sheegi. Ama annagaa waxusoo ahno xaggii aabbihii buu ka socdaa ama xagga hooyadaabuu ka socdaa buuhi, waa abtiyaasheed iyo ilmaabtiyadeed iyo ilmaadeeradeed. Raggii hore dardaaranka saasay ugu sheegi jireen. Maanta dardaarankii kayd baa ka soo baxaya oo adduunkii wuxuu gaadhay dee waa tan wax walba la rikoor gareeyey ee la faylgareeyey. Maanta dowlado badan baa innaga Somaliland haddaynu nahay, dowlado badan bayna soo maray, mid aan wax qabanin ma jirin, mid waliba waxbay qabatay. Laakiin anigu aragtidayda tii ugu waxqabad badnayd maanta waxaan leeyahay waata Muuse Biixi. Waayo kuwii hore wax 10 ceel qoday may lahayn, laakiin maanta Ilaahay markaynu ka baqanayno ilaa 60 ceel ama 80 ceel ama 100 ceel ayaa dowladdani qoday. Dee haddii araanta labadaro Muuse Biixi qaadan maayo, dalkaana u yaallaa oo adeer waxbuu qabtay oo xagga ceelasha waxbuu ka taray, oo waxaan leeyahay dadweynaha xaggii abaaraha dagaal weyn buu ka galay. Kow, waxa kale oo inta meelooda dowladdani wax ka qabatay waa og tihiin. Haddaba laguna ammaani maayo oo waxa la yidhi awr laba la siiyey dhal wanaag faaq ma leh, oo ninkii la doortee dadka laga soo dhex saaree la yidhi adiga ninkaasuubaa qaban karaa, wuxuu qabtay intan iyo in ka badanba waa looga baahan yahay. Haddaba waxaynu u baahan nahay dee mudduu leeyahay oo muddadaasaa xilku kalkuu dhammaado waa loogu celin, haddii loogu celin waayana wuu iska tegi. Kolkaa waxaan leeyahay waa laba kursi kala jiidanaya, yaanay shaashaynin aqoonsiga ii soo muuqda iyo ictiraafkan anigu maanta doonayo inaan gacanta ku qabsado, oo waayo maanta aad buu aniga iigu soo dhow yahay oo iigu soo muuqda aragtidayda. Sidaa daraaddeed aan ku dadaalo inaynaan shaashaynin waxaynu ku soo rugiyo reerbabileen aada ugu soo tacabnay. Barnaamijka dhamartada maantuna halkaa inoo jooga. Waxaa la yidhi nin weyn wuxuu cunaana waa jal, wuxuu yidhaana waa dardaaran.